Bese waxaan dhahay meeshaan rapperkeen maadaama ay dheheen wadadan lee toos u gal. Marka ayadii wadadiyaa sii dhex qaaday, ma fahanti? Saa u socday, u socday, u socday. Waxaa waay caadi godkiyaa hela. Marka godkii iyo shaxdii dhanaa soo helaba oo rapka. Buugga taariikhda fura, buug oo weyn ah hadda guriga ii yaal oo hip hop xilligii la bilaabay iyo taariikhda iyo wixii dhan, ma fahanti? Marka Soomaali nooc muusiga u samaysato iyo erayo nooc u samaysato oo gooni ah, maadaama hore aysan u jirin, isku day badanaa sameeyey erayo qurux badan dhalinyaradan ay fahmayaan oo dhalinyarada meel walba ay joogto Soomaalida. Muhiim maahan lahjada, luuqada muhiim ah, ma fahanti? Saasaa u bilaabay, laakiin rap kaliya ma la dhihi kara. Hadda heestan oo soo baxday aan soo qaada haddeertan soo socoto right now, wow wow, hadda maxaa ku tirin lahayd adi? Rap iyo caadi maxaa keeba ku xisaabin lahayd?
Hip hop, rap.
Oo hip hop rap ku xisaabin lahayd.
Hip hop. Yeah.
Xoogaa, laakiin dhinaca markii loo fiiriyo qayb yaroo ma ku jirto oo R&B u eg.
Ha ha ha, waxa waaye alaabta oo Chris Brown samey jiri waaye.
Ah, isku dhex qasan, haa.
Kowga aniga Yani aniga
Noocaas camal ah macaan. Qaleel ahna ma fiicno noo saxaawo.
Sharma, aniga waxa waaye dadka inaa yani Soomaali badan oo xataa wili music hadalka bixiyaan oo kala kasayninba, yani hees iyo rap muxuu kala yahay?
Hees iraab Soomaalida ma kala fahamsano. Hees iraab wuxuu ka leeyahay, hees hadda waa midda oo idinka qaadiin oo kaleeto ku dheh. Hees waa midda adiga qaadisiiba, waayo dhiidhi xataa rap oo soo qaaday, hore u sameeyey heesihiisa caadi markii loo fiiriyo xataa isku dhex jir waayo, rap iyo R&B gu isku dhex wadaa, ma garata?
Sax sax.
Laakiin adoo kaleeto iyo Haa, adoo kaleeto iyo waaye hees caadi iyo wixii qaado iyo fanaaniinta caadiga ah oo heesaha caadi qaada.
Nooc ma wadaane.
Hadda Hanad Banis oo kaleeto rapkii asna wuu isku dhex wadaa iyo heesaha caadiga labadaba waa qaadaa. Marka Soomaalida way kala garanayaan marka, laakiin Soomaalida wixii dhalinyaro ah muusigadan bedelan oo muusigadeena Soomaaliyana lagu yaqaana dhaqanka wixii ka bedelan oo dhan ee waxay isku dhahaan maxaa afraha ku dar all waxay isku dhahaan Soomaalida rapper hebel waa rapper ay ku dhahayaan, ma garan?
Adiga xataa rapper aad tahay, Rebian.
Xataa waa ogolahay haddii
Soomaalida xaggooda, ma fahamte?
Ha ha.
Laakiin maalin maalin kadib, laakiin Soomaali oo dhan maaha, dhalinyaro wax fahansan, dhalinyaro aan wax fahansan jiro.
Ma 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 ha ha Aad iyo aad, aad iyo aad, ha ha. Kowba aniga markaan heesta aniga xaliiba goobaad soo bixinay ma imaanay R&B waay oo Soomaali R&B waay. Weligiis Soomaali R&B ka hor, hadda ka hor ma maqlin, aniga ma maqlin. Marka waxay ahayd yani hees oo nooc kale ahayd oo Soomaalida ku cusbeed. Marka dad badana arkay inaan fahansanaynba maxaa laga wadaa. Yani waxaa lagu dhahaa hadal caadi waay tan waxaa lagu dhahaa waa hadal hees laga dhigay. Marka
Waa hadloosaa lagu dhahay, waa hadloosaa.
Waa hadloosaa lagu dhahaa, ha ha. Marka ma fahansano.
Iyo maxaa lagu dhahaa DJ Naji iyo DJ Naji.
DJ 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 Naji dadna ku dhahay.
Ana hadda kahor hadda kahor BBC Da ay wareysatay. Qof walbaa dhibkaas qabo, qof walbaa dhibkaas qabo. Xilli aniga oo dhagaha liiga dhahayo way jirtay, iyo hadda xilli oo heesayga oo la dhegeysto dhalinyaradoo dhan ay jecel yihiin oo way kacaan oo qof walbana uu dhegeysto jecel yahay. Xilli oo saas lii dhahayana waa hadloosaa way jirtay. BBC da mar ayadoo i wareysanaysa xataa oo laigu dhahay maadaama saas la dhahay oo hadalka dhan waa usoo koobay, ma fahamte? Waxaan dhahay aniga wixii dadku ay fahmayaan dhan murtiya u aqaanaa, adiga waxaan la fahmaynin lee murti u aqoonin ani.
Sax sax.
Haddaa hadla xataa dadku ay fahmaan murtiya u aqaanaa ani, ma fahamte?
Exactly. Marka hadda ciyaal say wallahi badiga Soomaaliga waa ku adkayahay, waa ku adagyahay. Aniga xataa oo kamid ah xataa ciyaal say wallahi ay Soomaali weligay ma arkin. Marka yani holalan kusoo koray. Fa Soomaaliga xataa hadalyaal badanaa jira oo dhib igu ah oo karaama masdiidi iga saxaan.
Maya walaalkii, kalsooni buuxdaa qabtaa. Horta dhalinyaro badanaa jirto oo sidaadoo kale ah oo iyo kuwa kaa daran oo jecel in ay heesaan, laakiin markay sameeyaan oo isdhaho nihow ama waa lagu caynaa ama saamare xataa lagu dhahaa.
Ma
Dhalinyaro saas aaminsanaa jirto walaalka, ma fahamte?
Sax.
Laakiin adi hadda adile inaa sheegto maahane, dadku u sheegto maahane, qof isdhahaayo hebela af Soomaaliya ku adag ma jiro.
Sax.
Qofka u badan kaliya wuxuu dhahaa ninkaan lahjadiisa reer Xamar waaye, lahjadiisa waa reer Xamar bes, ma fahamte?
Sax.
Laakiin walaahi qofkaa dareemaya.
Maya, laakiin waxaan ka wadaa Yani hadal haddii la qoraayo waa qori karnaa inaa yani hees oo abwaan ahaan loo soo qoro waa la samayn karaa, Laakiin been kuu sheegaya, haddii hadda abwaan heesoo qoro, ani ma fahmay yani xataa mana dareemay.
November ma fahmaysaa?
Wixii heesooy xataa ma dareemay.
Sax, waay ma fahmaysa hadii lagu dhaho garaadkaaga xagguu ka dhacay, gugaaga sidaan yeelo, gebi ahaanba dunidii gablan bay ku leegeyso, gabagabagagaagaga, haddii maanta oo dhan lagugu wado.
Exactly.
Adiga waxaa fahmaysa laxan saaranaysa sidaa la rabaa.
Sax. Marka iyo dad badanaa jira oo fahmayn oo ka heleen heesta, oo dareensan oo dhahan yani oo ku faraxsan yihiinbo inaa Soomaali, qof Soomaali oo R&B-ga oo dadka oo international ku faani karaan, unka Soomaali waa qabnaa R&B waa kana.
Yab, waa qaarka fahansan laakiin.
Shiiqada, soo dhawow.
Maxamed, Maxamed.
Walaalkay, walaahi best brother, ma fahamtay?
Kalaama naag maa jeceshahay?
Bulshaawi, ogsanaam brother.
Bulshaawi.
Bulshaawi ku jiraa. Soo
Ma-